Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cabdirashiid Janan oo laga dhigayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo Mahad Maxamed Salaad oo xilka laga qaadayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba arrin oo ku qasbaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilkaasi muhiimka uu magacaabo Cabdirashiid Janan iyo qorshayaasha mucaaradka oo guud ahaanba la doonayo in lagu dameeyo Cabdirashiid Janan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxbaa kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Garowe oo ay mucaaradku doonayaan inay ku shiraan iyo hal arrin oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso. Maxay tahay arrintaasi? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo ku geedaaman halka ay kala marayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meeshii ugu khatarsanayd markaasi isla maraya. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa in Cabdirashiid Janan loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, halka sidoo kale laga dhigayo ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaada wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Qorshahaasi ayaana hadda socda. Villa Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in durbaba ay u yeertay Cabdirashiid Janan uuna kusoo wajahan yahay saacadaha soo aadan gudaha caasimada Muqdisho. Tallaabadan waxay u muuqataa mid kale oo guul siyaasadeed u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku waxa ay isku dayayeen inay qadka telefoonka kula hadlaan Cabdirashiid Janan, islamarkaana Maxamuud Sayid Aadan ayay u adeegsadeen oo sidoo kale la hadlay. Waxaana Madoobe uu doonayay in uu kulan la qaato Cabdirashiid Janan si uu uga garabbaxa garabka dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalla ay la furtay dhinaca iyo Jubbaland, waxaana ay doonayeen Jubbaland inay ka faa'iidaystaan ninkaasi. Waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba in arrintu ay isku dhammaatay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aankaba dambeysa ka gaartay arrinta gobolka Gedo iyo guud ahaanba Cabdirashiid Janan. Marka laga dhigo taliyaha sirdoonka Soomaaliyana, waxaa la doonayaa in guud ahaanba deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada Bu'aale oo caasimada u ah guud ahaanba Jubbaland in lagu xureeyo, islamarkaana halkaasi marka uu qabto ka gadaal dowladdu waxa ay doonaysaa inay 2 sano ay ku darsato, ka gadaalna halkaasi ay qabato. Waxaana ay doonaysaa in halkaasi ay uga dhawaaqdo in laga dhigayo magaala madaxda Jubbaland, doorashadana halkaasi lagu qabanayo si Axmed Madoobe iyo maamulkiisa looga maarmo. Waa tallaabo culus oo ay markaasi doonaysa xukuumadda talada joogta. Hadalhayn xoogan ayaana ka jirta xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya oo arrintaasi la xiriirta. Maalmihii ugu dambeeyey villadu waxa ay isku dayeysay inay xiriir la samaysato Madoobe, islamarkaana waxa uu doonayay madaxweynuhu inuu tago gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda in mucaaradku ay la midoobeen Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka garab baxeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya Madoobe uu ku hor fariisan lahaa. Waxaase la tilmaamayaa dowladdu inay qorsheynaysa iyada tallaabo culus oo markaasi ay qaadayaan, islamarkaana mucaaradku laga qaadayo. Qorshuhu waxa uu yahay haddii markaasi Janan laga dhigo taliyaha sirdoonka Soomaaliya in mucaaradka lagu afjigo, islamarkaana lagu guud ahaanba lagu weeraro, maadaama Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay isku heeb yihiin, islamarkaana beesha Daarooda ay iskala wada jeedaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshaha ugu muhiimsanna uu yahay oo xilkaasi loo magacaabayo in lagu weeraro, islamarkaana awoodooda lagu weeqo. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sheeda sare ka daawanaysa ayaa waxaa la doonayaa in Janan uu buudka kula tunto raggaasi, islamarkaana si awoodahi markaasi uu xilka u dhaafiyo. Sida qorshuhu uu yahay, waxaa la doonayaa Dani in loo adeegsado Asadiyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliya ah, kaasi oo guud ahaanba fadhi ka dhiganaya magaalada Boosaaso sida qorshuhu uu yahay, islamarkaana guud ahaanba weeraro afar jihaale dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in halkaasi ay ku qaado. Sidoo kale dowladdu waxa ay doonaysaa in ciidamo kale ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano kale oo Jubbalanta kale ka tirsan, kuwaasi oo ku dhex milmaya ciidamada Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa in durbaba ay qorsheynayso dowladda in ciidamo ay ka qorato gudaha deegaanada Jubbaland, taasi oo u fududeynaysa guud ahaanba ciidamadaasi in tababar ay halkaasi ku qaataan, islamarkaana la yiraahdo Shabaab ayay la dagaalamayaan, ka gadaalna guud ahaanba halkaasi ay ka gudagalaan qorshaha ciidamo gudaha looga dhisayo si markaasi loo hogaamiyo guluf dagaal oo gudaha deegaanada Jubbaland.
Waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi iyadana uu yahay midka ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ee Villa Soomaaliya ay isticmaalayso, ayna doonaysa in guud ahaanba ay ku howlgasho. Maalmihii ugu dambeeyena si weyn ayuu guuxaasi uga jiray gudaha dalka. Waxaase la tilmaamayaa hadda guud ahaanba inuu miro dhal noqonayo, islamarkaana meeshii ugu wanaagsanaa uu marayo qorshaha Cabdirashiid Janan hadda looga dhigayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ah hadda taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayay dowladdu doonaysaa inay ka dhigto wasiirka difaaca Soomaaliya, halka sidoo kale ay doonaysa in nasiinaha ay u dirto ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo xubin muhiima waa, islamarkaana villadu ay si weyn muddooyinka ugu dambeeyey ay mucaaradku uga adeegsanaysay. Waxaa la tilmaamayaa in isagu uusan ficil lahayn, islamarkaana afka keliya ka difaacayo. Waxay doonaysaa dowladdu in labada nin oo mintid ah, islamarkaana la ogyahay waxa ay yihiin, inay u adeegsato mucaaradka, islamarkaana waxay doonaysaa inay iyadu juuqdaasi gabto oo keliya nimankan ay shaqeeyaan. Waa tallaabada markaasi Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, waana tallaabo halis ku ah guud ahaanba xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan abaabul ugu waday deegaanada kala duwan ee dalka, islamarkaana qorsheynayay tallaabooyin guud ahaanba ay ku doonayaan in meesha ay uga saaraan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya maanta ayay isugu tageen xubnaha mucaaradka saddex nin oo madasha samata bixinta ka tirsan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Saacid. Saddexdaasi mucaaradka ee madasha samata bixinta ayay matalayeen. Sidoo kale Madoobe iyo waxaa goobta joognaa Deni oo iyaguna ka qayb galay shirkaasi, waana shir u dhexeeyey mucaaradka oo samata bixinta la baxay iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee iyaguna maamul goboleedyada dalka oo labadaasi ah. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu gorfeeyey sida laga yeelayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka. Ugu dambeyntii waxay dhinacyadu isla garteen in la qaado tallaabo midnimo ah, laguna muujinayo awood midaysan oo ay mucaaradku samaysanayaan. Waxa ay ku madlan yihiin guud ahaanba shirar kala duwan inay ku yeeshaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha caasimadda iyo sidoo kale magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garawe, halkaasi oo lagu falanqeynayo guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan arrintaasi mucaaradku ay uga shaqaynayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in meel wanaagsan ay marinayaan, islamarkaana dowladdu waxay doonaysaa iyadu in ay ciidamadaasi adeegsato, islamarkaana ay afjigto xubnaha mucaaradka, dhaqdhaqaaqyo gudaha ay uga beerto, islamarkaana waxa ay doonaysaa guud ahaanba in ay wakhtiga sidaa uga lumiso. Dowladdu ma doonaysa sida mucaaradku ay qabaan in doorasho dhowaan ay qabato, sida haddaba qorshaheeda ku cad muddo xileedkeeda 8 bilood wax ka yar baa ka dhiman, waxayna doonaysaa in doorasho qof iyo codihii dalka ay ka hirgeliso. Waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayay in guud ahaanba, maadaama muddo xileedkiisa gabaabsi uu yahay, in raggan uu isu keeno, Madoobe uu miiska keeno, sidoo kalena Firdhiye oo jooga markaasi Dani laga maarmo. Waxay noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi dhibco ay ku qaadan lahayd Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi si looga hortago uu Dani ciyaaray siyaasad kale oo meel foga iyaduna, islamarkaana Madoobe oo ku sugnaa magaalada Nairobi uu u tagay, islamarkaana uu kala shiray arrimaha la xiriira guud ahaanba dalka iyo siyaasadda. Ka gadaal waxay dhinacyadu ku heshiiyeen guud ahaanba in loo yeero xubnaha mucaaradka si markaasi loo gudagalo qorshaha ay dhinacyadu doonayaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda war-saxaafadeed ay soo saareen, islamarkaana siyaabooyin kala duwan looga hadlayay arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay u madla yihiin shirweyne ay ku qabanayaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha waa maamul goboleedyada markaasi ay matalaan labada nin, waa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dowladduna waxa ay adeegsanaysaa ciidamo Janan ayay meesha doonaysaa inay geyso oo ay taliyaha sirdoonka dalka ka dhigto Asadiyaano, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo markaasi ay la doonayso Mahad Maxamed Salaadna inay adeegsato si guud ahaanba meesha ay uga saarto dhaqdhaqaaq weliba waanan ka tarjumayna qorshaha ay doonayso. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya daawadayaal, tan iyo kulan dambe nabadeen.